Ilmahaagi baad baahi ku dawarsanaysa. Xafaayad ma hayo. Ma naagta xafaayad ku dawarsanaysa baad darow moodaysa ina hooyadeed lasoo duubay? Hooyadeed yaa soo duubay? Ilmaheedii bay ku dawarsanaysa, tiri xafaayad maan hayni, kaniisad baan galay, xafaayad ma hayn, jiid baan u jeexjeexay. Baahi baa ku gaadhsiisay. Marna ilmahaaga ku dawarso, marna waalidkaaga ku dawarso, marna waxaan ku uri maxay ahayd Soomaali weyn hoos dhiga jaambadda nacallaa hooyada ku yaali. Haddaba naagta intay halkaa soo fadhiisatay jeedisay, adigii xidigta kuu jeedisay, reerkii durriyadii iyo reerkii Samaroon kaa jeedisay, sidaa maskaxdaada u kala jeedisay. Barade haddaba baro, nacallaa hooyada ku yaalla. Cawlbaahanay, cawlbaahanay, baro sida siyaasadda dunida maxay ta loogu sahan tago ama wax loo maamulo. Afar Falastiinan qolkaagii kusoo reebay. Haye, afar Falastiina qolkii maxay tahay aragsanna heesa jacayla ka baxaya. Kaagina afar Falastiina kusoo hadhay. Afartii hablood Samaroona kula joogayna tolkood baa la hadlay. Bal haddaba ka waran, maxaad samayn kartaa adiguna? Kii kula dhashay ma dhibaan ayaad adigu sheegtay inaadan garanaynin. Allo, maadan garanayn, waan ka dayn lahaa. Cagta lagu hayo, cagta lagu hayay uu tolkaa ku qabsaday, codka xataa kuu keenay qolka ma dhibaan. Bal ka waran, nacalaa hooyadaa ku yaalla qaxba.
Safiya ku soco. Safiya wax soo riixayaan inayna tiraahdo daaya Xamdaan ka baqayaabaan oo aakhirkee. Ku soco.
Anigu Xamdo inaan difaacaan meesha u fadhiya. In adeertay sharaf farqaada. Xaar nin weyn meel ku dhexla ku jira. Ceebtii reerka iimaanka Alle kaa qaad. Wayna ceebaysa taas ku socda masiibada masiibadu dhasha. Naagaan dhegeyso karaba ayadaa ku jirta caydeedii nacalaabeedkuyaal. Maxaa dhex dhigay reeraha isdilay?
Maasha
Hadda meel walba way dhex taagantay, meel walba musiibo kasta reeruhu way iswada dilayaan, ayaa duuduubta wax ka sheeg sheega. Daaroodkaa isdilaya, Hawiyaha isdilaya, ayadu wax iska dilaya male, kuwii laga soo cadaabana ayadaa keentay. Wax la dagaalayana male. Aa musiibada ayada gurigeeda ka dhex shidan iyadaa gacanteeda ku shida. Waa naagta keliya ee reerkeeda u joogta TikTokta afhayeen uga ah kooda lasoo cadibo inay ummadda bartay tiraahda waa lasoo cadibo waa kaa berrina ay tiraahdo dee siilka ay qoyanay cunuga caloosha ku dhex firaasha. War horta afartanka bixi ma loo dhiga? Afartanka bixi yaa afartanka kitaabkii ah waxaana dhan lagu qarinayaa. War ma haysaane kitaabkii meeye? Kitaabkii 7 maalmood waa joogtaa, dhiiggii wuu ka go'aye. Kitaabkii reer Sheekh Isxaaq loo marayey ee maxaa idin hooyada soo duubin miyaa sheekadan lagu dhex qarinaya? Xamdiyey dhaaro, Xamdiyey dhaaro, fidnadan reerkan dir ka dhex shidan ka dhex bax walaal, dhaaro. Haa, annaga lacagtii Habargidir in la soo celiyaan rabnaa ee beebeenta aad ku cuntay ee tiri hooyaday waa la soo duubay. Walaal, inaad dhaarataa la rabaa. Walaal, meeshan ummadda waxay kaa sugaysaa inaad dhaarato. Maxaa qaldan? Maxay tahay furmada kaloo nagu furtay? 7 beri aad noo maqnayd, stiilkaa iga soo qalalay, dhaar baan kaa sugaynay. Inaadeer dhaaro. Haa, lacagii islaamkana soo celi. Intaas weeye. Ana waraadha filmadan yaa nilii jilin. Haa, Xanti Sixirooley, anigu saacadan laga bilaabo qayb ayada ka tirsana ahay, dagaal baa inagula jiraa, laakiin dhaartii baa la rabaa. Dhaartii ma hadli karno, afka candhuuf noogu jirtaa. Ma garateen xaaladahana jeexay.
Safiyay, Safiya, su-aalan ku weydiiyo. Imika waad og tahayoo
Dhaartiinni ma ilowdeen reer Sheekh Isxaaqow? Ma ilowdeen dhaartiinni? Xaggee nalii jeejeediyey?
Dhaarta lama ilaabi, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Gabadhan waa tan le umul baan ahaye. Umushu markay umusha tahay way seexataayoo hurda ka soo hadho oo ilmihii iyo daalkii xaamilada kusoo dhacee.
Toddobadii cisho
Naagtani ma shaydaan baa? Shaydaan baa naagtan u shaqeeya?
Sooniga shiiqada soo qabtay.
Naagtan ma shaydaan baa u shaqeeya?
Waraadhe, yaa la isla qayliyan ilma adeere, dhegeysta. Shiikh baan soo qabtay. Gabadhaa ma dhaaran kartaa baa inigu iri. Haa baa la yidhi, afka way ka dhaaran kartaa. Haddana xaylkiiba hadda iyo wixii iyo dhacaankii waaba ka dhammaada, waa 7 cishe. Salaad baaba ku waajibaysa, baalkii waa ka qalalay. 10 cisho dhalmada way sii dhowdaa. Gabadhaa ha la dhaariyo. Maxaa qaldan? Dhaarta xaggee aaday?
Maba tukataba, maba tukataa la filayaa. Manaaley, maasha Allah, soo qabatay inanta, maasha Allah ugu qorantay.
Maya annaga Sheekadana nalaga joojiyo.
Waan socono hadda maasha
Filimaantan dhaartaa lagu laabto inay hooyadeed soo duubin arrinkii, inaysa hooyadeed soo duubin.
Maasha Allah Maada.
Bedelo Isaaq iyo Samaroon oo xidigta keligeed ku soo hadhay, anaa kuu ballan qaaday. Ma kuhi banaanay waa dhacday dee.
Hadiye kolkaa he.
Markii ay Isaaq iyo Samaroonku qolkeeda ay mega ku haysteen baan ballan soo qaadaan kuuri anigu inaan qolkaa ka bedelayo mawduuca labada reer Samaroon iyo Isaaq, intaan ka bedelo aan ka dhigayo Xidigta iyo Xaanbaxaar qof weyn aan ka dhigo. Anaa soo ballan qaaday, waanay dhacday dee. Ku soco, qaali.
Waad soo ballan qaaday miyay?
Weliba daqiiqada ka hor baad ballan qaaday, daqiiqada ka horna waad samaysay.
Shubankii ma shubankii bay Ma shubankii bay wadaa? Shubankii miyay wadaa? Miyay kugu shubmaysaa?
Adu Aamusa haddaba, inoo wada hawleena kale ku soco.
Xub gali dee dhilada. Na waxaan ku uri.
Saan doonaya way yeeshay, saan doonaya waa way gaadhay, halkaan doonaya waan gaadhay, hadday gaadhay. Ku soco, qaali, qofkii haystay.
Manaale, ma hadli karaa walaal? Mid bay ku jirtaa. Manaal.
Inanta lalahaa soo qabay, maasha Allah, adimiya walaalo.
Haa, waa inageena. Waxaan ka Horta anuu arrinkii Kowsar baan ka hadlaya walaal.
Haye, hadal.
Intaan ka hadlin waxa weeyaan keligay ma hadlo, gabadh mataanaan leeyahay hoostay joogtaa, haddaad ii soo qaban kartid.
Keligaa ma hadli karti ilaa gabadha lagu soo qabto.
Adkaat.
Mataan baan leeyahay naadeer.
Naa u soo qaban mataanteeda gabadha.
Hadal waaye. Horta boos male, aduu hadal.
Waryaane, Xamdi waa cararta, waxay tiri lifeka waxaan sugayaa xidigta. Walaal sugadaa bliis, oona naga aamusnayne. Waxay tiri lifekeedaan sugaya, Lifekeedaan sugayaa, waan daawanayaa, markaan daawadana anaa soo gelaya, haddana macsalaama, baambarkii baan isku iloobe, aan iska soo dhaqay meeshii.
Maxay tiri?
Laa ilaaha illa.
Naagta saa u kala jeejeedisa ka warra, qaali.
Maxaa kugu qoran
Ballan.
Midda kale su-aal baan isweydiinaya Xamdi, xidigtay mid ha ilaawin saaxiib.
mataantaadan kuu soo qabanay walaalo?
Wiilka wasiirada Xamar baa ugu qoran.
Dhaartii reer Sheekh Isxaaq inay hooyadeed soo duubtay yaan la iloobin, filmaantaana yaan lagu ilaawin.
Haye.
Haa, waa inay dhaarataa ay kitaabkii dalaq siisaa. 10-kii cisho way dhammaadeen ee bahalku ka socday. Naagtani kitaabkii reer Sheekh Isxaaq inay hooyadeed soo duubin, Hawiye ku dhacda naagtan, hantidayadii baa ku maqan, gabdhaha laba shifti galay, lacagahaasoo dhan baanu rabnaa. Daarta Burco ku dhegan annagaa Isaaq noo soo iibi baan leenahay. Haddii aan la soo duubin oo isa dulmi lacagtaa ku qaadan ay isla tuugsanayeen reer Sheekh Isxaaq, marti waxaan uga nahay inay daartaa soo iibiyaan, lacagtayda nala soo celiyo. Ha yaa.
Daarta haddaad iska soo degtaanba ka waran.
Aada gabadha kale usoo qabo, gabadha gabadha usoo qabo.
Daarta haddaad iska soo degtaanba ka waran, koleyba irir baynu hayna Safiya.
Bal yara suga bal waa wax yar suga Wax yar yara suga bal, shaydaankii naga yarnar, wax yar suga, maasha Allah.
Duraale.
Waaye.
Lacagta wargid waa la soo celiyaa duraale.
Inantan inantan tiri way.
Gabadhin adeertaya waxaa la lahaa lama qabsan karo, lama qabsan karo. Inantaa waxay usoo baxdaa asalkeega, haddaa la caayo dibadday joogtaa. Reer Sheekh Isaaqow, hadduu qof caayi waayo tolkeed way iska fadhidaa oo ma soo gasho. Inantaa mas-uuliyaddeeda ana kaa qaadanay. Inantiina Aragsan haddaad aamusinaysin, anuu hablaan qol ugu tegey tolkiina, qol ilmaadeeradaya, inantaa lama qabsan karo oo ka hadlayay. Kolka inantaa anigaa qabanaya, inan kaloo habar canfaanaa qabanaysaa, hablo badanoo samaroonay u joogsanaysaa. Waxay tiri hadda adeer awoogeed la caayi waayo, iyaduna dib bay iskaga joogsanaysaa. Intaa baan kusoo gaarsiiyey, Manaaley walaal.
Walaalo, waad mahadsantahay. Hablihii reer Shaqs xaq waaweynaana way ku maqlayeen, hooda qaniya baa ka hadlaya insha Allah iyo Taygar iyo Iyo libaaxada Togdheer iyo hayeen aadan, waad mahadsan tahay.
Aragsan hadday joogsato inanteedu way joogsanaysaa walaal.
Aad baad mahadsan tahay.
Mahadsan.
Haye walaalo, ma maqashaan Taygar ay hadalkaas ka jawaabayo xidigta Balagubadla iyo dhammaantiin?
Way ku qanaceen dama.
May maqashaan naa gabdhow? Marka walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Yani hadda waxaad leedahay anigu waanu qaban karnaa oo adaa mas-uuliyaddaa qaadaya haddii la qabto Aragsan, sax?
Haa, inanteedu way joogsanaysaa abo.
Okay, aniguna anigaygan ayaa hadda kuu ballan qaaday inaanu Aragsan la hadalno oo Aragsan dee war markii hore maalintii dhaweyto loo walaalo iyadoo qol tumbaraac bay horta iska leedahay Aragsan sideedaba. Qof walba uu soo kori karaa, dadna wuxuu doonu ka hadli karaa. Marka maalintii dhaweyto le qalad baa adigu dhacay, hablaa ka qaldanaa, way dhacday. Hadda sheekada wadigaas waad sii fogeysay. Aragsan aniga oo Manaala ayaa in adeertay halkaas anoon la hadlin ku kalsoon haddaad qabsanaysaan inantiina Kawsar in adeer waan qabanayna iyadan in adeer qurxay.
Haa, laakiin mid yar maa kugu dara, Amaaley, mid yaroo aad ii taabatay adeer. Waxa weeyaan islaanta meydkii caayayso ee gabadha fanaanada walaal, ciyaal Isaaqay leedahay oo tolkiina agumoonima shalay bay dhimatay, anakoo quraati nagamay tegin ininka way naga Allah u naxariisto.
Ku dar. Allah yarxam araaximiin walaalo, Allah yarxam.
Noo daayo walaal, dadka kale iska jiijiidanaysiin. Horta qof dee nooloo la jiijiito waa caadi, laakiin islaan shalay dhimatay oo weliba reer Sheekh Isaaqna u dhaxdo, ciyaal u leh oo edadaya oo ciyaal samaroona leh, anuu intaa ka dheeraadaan leeyahay walaal.
Intaaba ni weydiisanaya.
Walaalo horta meeti anaga adiga eedada annagana waa eedadayo.
Awlaadiinii baad caayaysiin markaa. Haa.
Meetideenoo dhan inaadeer waa meetideenna, mana ku faraxsanin, mana ku qanacsanin, mana ku raacsanin inaadeer, laakiin Aragsan wada waa gabadha iyaduna xanaaqday samaysay. Idinka laftigiina sideen iskugu wada raacsanan inay maxaa la dhahaa, Koosar Meermeer iyo hablaha kale ay wadataa ay nacaayaan ood arkaysay 2 bilood nagu socdo inaanu dhaafaynay mashaan madaxiina iyo dee aanu dareemsanayn. Marka inaadeer insha Allah waxaan rajaynaynaa in arrintaasi soo dhadhamaato, waananu la hadlaynaa Aragsan hadduu Ilaahay idhaa.
Mid baan kugu daraya, kelmaddan baan raacisay inaad
Idinkuna adiguna haddaad hubto oo aad qabanayso Koosar Meermeer iyo hablaha kala socda na, maasha Allah, inaadeer waxa lagu farxa qurxee.
Waxa weeyaan walaal Dhegeyso amaale, mid baan kugu darayaa.
Ilaahayna ha u naxariisto.
Ininkuna waxaad leedihiin hablo macaarid oo ininkuna ogolayn.
Umal Umal soo qabo Manaale.
Ma garanaysaa?
Haye walaalo suga
Umal soo qabo Umal.
Reer Sheekh Isaaqoo waxaad leedihiin hablo macaarid oo ininkani wadan oo Samaroon usoo fafakada.
meelaa saaran lahaa.
Anakuna waxaan leenahay hablo macaarida oo ogolaanayn sheekadan siyaasadan oo nii soo fafakada. Haddaan la kala joogsanayo waa arrin wanaagsan. Kowsar bay noqotay, Aragsan bay qolka ka soo furatay oo Sheekh Samaroon caayaysay. Waxaan ka hornay walaal inantoodii way xidhan, adiguna noo joogso, marxaba bay tiri.
Maasha Allah walaalo, maasha Allah.
Haa.
Haye haye.
Soomaaliya inooga fogaada dee Hodan Cabdiraxmaan intaan weydiisanay.
Waynu gelaynaa hawsha, waynu gelaynaa walaalo, waynu gelaynaa macaane.
May Soomaaliya oo dhan baan u sheegayaa, islaanta meydkee shalay dhimatay, fanaanadii heesteeda aad dhegaysatiin ood ku raaxaysatiin, ay iskugu soo duubtiin. Walaal intaa baan weydiisanaynaa. Anu gabadh caytuuntama yihiin asal ma caayo halkaa nooga leexdaynaade.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto walaalo. Aamiin u dhaha. kun iyo boqol baa 1100 baa haltaa halkaa
In adeer annagaan raalli ahayn.
Inteena kale iska diidiinta.
Aamine Cabdilaahi ilaa u naxariista, annagaba eedadaya bay ahayd, caruurtaan ilmaadeerkanay hooyadood weeyaan. In adeeryada eedadaya ah annagu raalli kama nihin, Ilaahay u naxariisto, raallina kama nihin iyada iyo tu kale toona iyo qof kale toona in la caayo raalli kama nihin.
Ilaahay buuha soo qabo. Ma soo tuurtay.
In adeer Ilaahay u naxariisto, annagaba waa eedadaye, nagama xigtaane. Laakiin qof kasta oo qof kastoo caayayna wuu ku khaldan yahay.
Waa run intaa ma
In adeer annaga laftarkayga si idiin gubaysay noo gubaysaa, mana ogolin, raallina ha laga ahaado.
Waa mahadsantahay walaal.
Waad mahadsantahay.
In adeer
Buuhoodle idin difaacayso ood arkaysaan sabuurada waxay ku qoraysa, maa soo qabataan, runtay u sheegi lahayd inante.
Rabay inaan u sheegay. Way maqlaysaa walaalo?
Wallaahi wataa idin
Qolkan waa qolkii jira.
Inaad inantii baan rabaa inaan ka dabageeyo sugbal.
difaacaysa maantana waxay tiri dagaalka waa ku jiraa.
Rasuga qof baa wuxuu igu yidhi iyaduba Sheekh Isxaaq bay caayaysa.
Halkay xaaladdu maraysaa nadee?
Maxaa Sheekh Isxaaqad ka hadlaysaa walaalo?
Naa soo qabta wallaahi Buuhoodle maanta waxay tiri habar jeclaan difaacaya, haddana waxay tiri naa heblaaye heblaaye meytiyaad caysan waad samaranta soo qoraysay.
Maantaan
Haya hadalkaa la kala sugay sug.
Haye Umal siiya bal Umal baa
Aa manooli.
Inaadeer quruxay dhegeyso.
Ayaa naqasku hayaa waan baaya.
In qofka igu leh Sheekh Isxaaq bay inantaasi caayaysay.
Islaanta
Inanteeduba Sheekh Samaroon bay caayaysay.
Walaalo horta bal sugta ee taygaray walaalo. Sheekh Isxaaq halkaa dhiga. Sheekh Isxaaq dadkii ka dambeeyey baa la caayayey.
Naa horta waa okay weeyaan.
Waa la iswada caayay walaalo.
Gabadhaasi de hadday tiri gabadha iyadii baan qabsanayaa.
Meyti meyti kama Khadra Daahir baa la caayay walaalo, si xun loo caayayey. Waxaa Cabdiwaraaba la cid walba oo la iscaayay.
I dhegeyso qaali.
Meyti la caayana dee meyti la caayo imakun meydadkun ha la kala gurto weeyaan oo bas iyaguna joojiya, idinkuna joojiya daaseed.
In adeer saas ma aha.
Laakiin dee inantii odhanin
Maya in adeer horta midnaba
Inaadeer idhagayso Umal Khayray.
waxa la caayo islaantaasi keliya.
Naya Umal Khayr, wax ma kuu sheegaa? Naa inaadeer annaga labada meetiba waa taayadii, cid la odhanaya wax kala gurta ma jirto.
Midnaba raalli kama nihin.
Intaba Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Labaduba waa labadii, waananu ka xunnay inaadeer halkaa inagaga joojiya.
Inta meentiduna iyagaa saaxiibaa dumarkaa fanaaniinta iyagaa saaxiibaa.
Haa.
Haa dee moodinina iyagun dee la caayay wallaahi anunta soo mara sida loo caayay Mee kama
Labada waa labada Maya inaadeer don't worry. Haba ka jawaabina inaadeer tahay, please. Waa
May
In adeer kaas kor uga baxa.
Maya, mar hadday tiri gabadhaasi walaal waxaan qabsanaynaa gabadha iyadii hablaha mujaahidka Maxay tahay duryadoona gabadhii gabadhaa la
Haa, qofku hadduu yidhi waan qabsanayaa, khalaas.
Waa la qabtayba, waa la qabtay.
hadla.
Maya inaadeer sheekadu intaasay ku dhantay laakiin
Haa, waaba la qabto, waan arkaya
Manaal baaba u tagtay.
iyadu Umal wuxun bay rabta mataqaanaa qofka intii ay inantaasi tirin iyaduna tiraahdo unbay rabtay walaal,
qolkeedii heesay u bedelatay gabadhii. Laakiin waxaan halkan u marinayaa fariin.
Maana khalad ha ii arkinaa.
wax kale ma jiraan.
Anuu hablaha Samaroon xataa waan u tegey, waanigii u tegey hablaha Samaroon, anigiiyo libaaxadaa la joognay oo nidhi waxaad doontaan baad caayi kartaan aan meytida ahayn, sid jeceshiin u ciilbaxa.
Haa, maya, dhib male, dhib male inaadeer.
Laakiin walaalo dee meytida horta mar walbayna laga fogaado way wanaagsan tahay, waayo waa dadkeennii oo inaga dhintay, iskana kaa celin karaynin, laakiin qofka noole wuu iska kaa celin karaa. Laakiin Xamdiyee baabi'in sidii ay Safiya sheegtay, kitaabkii dhaartii ha la diyaariyo.
Ii kaadiya haddaba anigu midun maya
Waryaada Buuhoodle ma balooga ka qaadaan, maxaa qaldan amaaley?
Isug, amaal ma aha, waa Manaale, ii dhegeyso.
Ma Ya waa beenteed, yaa miyaa saaray block?
Manaaley. Wallaahi bilaa wallaahi baloogay bay tiri.
Isagu anaa hadda screenshot kaaga
Walaalo, anigu beenta ma aqaan horta, shayga beenta layidhi ma aqaano. Ubax bay ii soo diraysay akoonkayga inaan ka baloogaan rabay, xitaa ka dhacday.
Safiya Kaashaay.
Haa, kaygaan ka baloogay.
Dhib male Dhib male hadeer.
Kaygaan ka baloog lahaa, haddaba dib isku fiiriyeyba kaygaan islahaa iska baloog.
Haa. Haa, dhib male.
Anu kaygaba baloog kama saara de,
Ta labaad waxaan ahayn qofka inanta Maya, xidigtay adigaba maahan. Hadda inan ii haysay baa iisoo sheegtay, waxay tiri habla caytay. Waxaan ku idhi qolkayga anigu ma jecliye muud geli qofka tiraada laakiin Xitaa anigu muudka wallahi ma jecliin.
Haa, haddaanu iyadan iska baloogay, iyadan iska baloogay hadda.
Waxaan jecelay dadku inay nafisaan, wax qoraan, meesha laisku laandheerayo blogtan iska haddana waan kasoo qaaday habli la saaray oo dhan daarood.
Haa, idhegaysta, idhegaysta, war baan idin hayaa dee. Tiim reerkii maxay haytay dee reerkaygii yaraa ee Falastiin oo tiim isoo qabo, iyagoo isoo qabo qorayay ku ayay ku demisay, ma ogtay gabadhii qosol iminka intaan ka maqlaa telefoon baan ku hadlay, walaal la isoo sheeg waxa la isoo qabay iyagoo daaqada wada saaran, qol ma soo furan yaqaanaan, meel kuma shiri yaqaanaan.
Tiimi soo qabo anigiyo Tiger Tigerey soo qabo.
Tiim isoo qabada iyagoo haya Iyagoo hoos isoo qabanaya.
Cari soo qabo.
Xamdiyey soo qabada iyagoo haya qolkiiba ku xidheen layidhi ogayo baayay, ogayo baayay, ilmahaygiiba laayay, ogayo xafaayadii baa laga sheekeeyey, dan bay kasii saarayeen qolka iyadoo isoo qabaday.
Dhaarti maxaad leedahay Safiya iyo xidigta dhaarti?
Naayaa horta banaana inaynu libaaxiya nahay, naayaa hoodaqani inaynu libaaxiyahay sheekadii way waa taa dee, waa adiga arkaya wallaahi halkay ku kala dhacday iyo halkii u kala dambeysay iyo sheekadii saan u gala wallaahi.
Naya, xidigtay daqiiqadaynu ku kala didinay.
Laakiin Hoodaqani walaala see u lahayd siiya hadalkay degtay meeday Hoodaqani?
Ayadhe.
Hoodaqani walaa.
Hoodaqani soo qabo.
Soo qabso odaqaniya inaade.
Soo qabo.
Haye haye.
Maamanaal maanta iyadoo ay cararaysaa la qolkii baan soo furaya bay igu wardambeysay.
Warka isiiya, warka isiiya dee. Waa iga dul hadlaysaan unoo dhedhegaha iyo garamayo.
Faamiligi soo qabo oo qolkii lagu soo xidhay waxaa la yidhi carabtu waxay
Naga aamus.
Haa, ma ciidanku u baxaya insha Allah.
yidhahaan toobal caara maaya khabidbiid bay ahayd malaha maamaadii carabiga waxaadan lahayn futadaada ma qariyo walaal qol iska soo
Saaxiib qolkii miyuu soo xidhma?
Soo qaba iyagoo qoraya daaqada saaran oo daaqada ku sharaxan, cid kale ma saarnayn.
Qosolkeedan ku qosla.
Xamdi.
Cid kale daaqada ma saarnayn.
Maye
Ha inan baa igu yidhi balistoodkeed kala soo degtay ii sheeg buu igu yidhi qosolka moogta.
Haa, ciidanku u baxaya baa la yidhi insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Kaali dhegeyso.
Xidigta xidigtaay hartiliqaay beri aan anagu TikTok ku cusbeen anag iyo Tiger ayaa markaan aragno meel Isaaq laga caayaba cari soo qabo meeshu doona dirinan jiibiyada ahayn car isoo
Yeah. Haa haa haa.
Walaa sebankan la qorayaa muxuu yahay
qabo car marka tiim cari soo qabo
Waa la
sebankani
waa dad la jamacaa
raadi waa loo diyaariyey.
Taa waa
cari soo qabo.
Walaal maxaad dil la soo qoraysaa jambalkii ka waran haddii gabdhihii Samaroon iyo gabdhihii Isaaq
Maanta dhan sabab baa la qorayay.
Dhakhtarka.
la kala ceshaday jambalkii.
Aad adigu ma sheegaya 10 hadday soo
Hawshii way dhammaatay.
Jambalkii la tuurayay qolaal dumar waxaa jira waaweyn oo gows dambeed oo loo laabto oo halkan iyagu meeshay doonayaan saa u galaa ayaanu leenaha.
Nawala libaaxa inanta libaaxadda tag dheer malawi kasoo bixi kara laada muudka.
Maasha Allah sharaf.
Naa walaha inantan u malay imika yuus badana naa muudka galtee u malay.
Muudka yaro gal u malay horta.
Tooba anu laakiin waxaan kula talinayaa si qofkaad siinayso xidigta Safiya dib usoo qabo.
Walaa anu daalacan baan dhashay.
Muudka gal khayr.
Waxaan kula talinayaa mataqaanaa manaale dadkan inay qol soo furtaan waayo tiimi soo qabo qolkii waa lagu dul xidhay toobal
I love you naadeer qaali u malay.
Haye.
caaram ay khabidbiid bay yidhahaan carabta, waxay dhahaan toobal caaram ay khabidbiid waxaadan laftaada maqriyo ma ogtahay aadoo weyn intaasaan kula talinaya.
Aada way Safiya Ukaashe waan ka
Habartii sawti naga dhammaan weyda annagii inaa annagi way naga dhammaan weyday be yaa dhukuro.
Commentiga waxay kusoo qoraysay maanad arkeen.
Adi waxay ku soo qortay gabadhii Samaroon markay hadlayso waxay soo qortay maya adigiiba
Ma arkaynin adeer, ma arkayn. Naashale bay caayaysa aniga ilaahay baan ku dhaartay.
Alla waxay tiri waa ninkii Saare Axmed Cali Reebel Caya baqiyahay brrr qayaanta Samaroonta ku kacsan tahay inay ka qabsato.
Safiya waxay usoo qoraysay xidigta waxay usoo qoraysay haa baga anaa dadkii kugu diray iminka markii dhaweyd.
Masaajid soo qor.
Anaa haa anaa dadkii kugu diray baga.
Waa sida loo baahan yahay.
Labuwada ma tira waa.
Fariid walaahi maanta laakiin dhiiggaa ku karayo maray dhahaysay haa Samarooney reabtigay.
Safiya maxay tiri kartaa walaala wixii ay shirkii waxay aloosaysay eber miyaa qolalkii oo dhan naagtaa soo cuntay ka waran dadkaa soo cunay ka waran dumarkaa kasoo shaqeeyey ka waran dumarkaa faamiyadii soo
Maya walaahi waxbaa ka dhacay islaantii carartay ayadoo 50 ka dhex alla laylaa jaciirta maya de meelaan ku deeqin markaad gasho duuso noqoto dhibaatadaasay leedahay. Aniga maanta wallaahi reeraha iyaga way isku rogmadaan 1001 jeer. Haddii maalinba canjarinta lasoo hoos dhigto lasoo qaado dee maxay ka taraysaa? Dadku way isdilaan, daaroodku way isdilaan, dad waliba way isdilaan. Waxaasaa ku baabi'inina qofka shakhsiyan u tuma oo u wasa u dhalteeya.
Naaheedhe waxaan la yaabanahay dadkan seven soo qoraya family aid baanu nahay aabihiin wasaraa Sheekh Saxaaq waa sideed xageed midhka nooga reebtan qarac iyo qaraxdu dhashay aid power noo soo qora aid baanu nahay xageed seven
Eight power.
Haa.